Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Qofkaas tii dheereedaa ku dhacday ma maqli jirtay Netanyahu oo tii dheereed ku dhacday? Shir jaraa'iduu dabcan qabanayay, ujeedadiisa waxay ahayd inuu guul iyo wixii maanta dhacay inuu ka hadlo, laakiin almuhim wuxuu ka hadlay ayaan insha Allahu tacala soo bandhigi doonaa, aan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale iyo Xamaas usoo jawaabtay, maxaa yeelay wax baa jira. Nacam. Midda kale dabcan wasiirka difaaca Israa'iil oo asaga naftirkiisa aanan yaraysan shir jaraa'id qabtay. Sidaasoo kale xabsiyada Soomaaliya say wax u jiraan? Macnaha daraad waxaan ka hadalnay Ingiriiska, ilaa hadda way taagan tahay dabcan. Isbuucan hadduu dhammaado xabsiyada Ingiriiska waa tif, meel maxbuus kale la geliyo ma lahan. Sidaa darteed waxaa la qorsheynayaa early release oo ah in la iska fasaxo maxaabiista qaarkooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Almuhim hal mar arrintan waa isdul taagana biidn illahi tacaala. Iyo Xisbullah oo sidaa u garaacay dhinacaasi Israa'iil, taasoo keentay afar Israa'iiliyiin ah in ay ku dhaawacmaan, sida Israa'iil ay soo warinayso. Arrinta Soomaaliya aan ku bilowno, cafwan.
Dambiyo cuslaa galeen ayaa meel la geelay.
Hal mar aan soo bilaabo.
Gacan ku-dhiiglayaashii iyo argagixisada dambiyo cuslaa galeen ayaa meel la geelay la'ya. 1600 oo qofoodaa xabsigii ku xiran.
1600.
800 oo qofoodaa loogu talagalay. Magaaladii waxaa ka jirta xabsi la'aan.
800 keliya.
Waxyaabaha sababta u ah oo badan in ay waxyaabo yar laga hortegi kara ay weynaadaan waxaa sabab u ah xabsi la'aantiyaa sabab u ah. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xabsiga dhexe ee Soomaaliya isku bedelay, xabsiga degmooyinka Muqdishona isku bedelay, xabsiyada gobollada la xoreeyo dhanne wada ah. 1600 oo qofoodaa xabsigii ku xiran, 800 oo qofoodaa loogu talagalay. Saas ay tahay, wax badan oo ciidamada ka dhex dhaca waxaa lagu xaliyaa dembiyo oo anshax iyo waxaa lagu xaliyaa dembiyo oo dishibliina lagu xaliyaa. Waxayna ahayd in la ciqaabo qofka uu fahmaa in xabsiga weynaa la geeyo, lagu haayo cabaar si u fahmo meesha u dambeynaysa. Isaga lama hayo, lama gey karo, maxaa yeele gacan ku-dhiiglayaashii iyo argagixisada dembiyo cuslaa galeen ayaa meel la geela la'ya. Arrintaasi aad ay muhiim u tahay. Nin saaxiibkeeda wuxuu yiri dowlad isbitaal iyo waddo tabar la'aan waa u dhisi way kartaa, laakiin xabsi tabar la'aan u dhisi ma karta. Maxaa yeele dowladda inay ahaataa la rabaa inuu dadka xirtay. Xabsiga waa in la dhisaa. Duruuf weyn oo na haysato waa taliyaasha iyo hayadaha amniga dhanne arrintaas way ka warqabaan. Mar dhowna waxaa la gaaraa in gacan ku-dhiiglaha laftigiisa gacanta laga haayo aan meel la geeyo la waayo. Arrintaasi waxaan ka dalbanaynaa, waa joogaan maamulkii wasaaradda.
Almuhim waad maqlaysaan hadalkan hadda ma ahan dabcan, laakiin wuxuu ka sii hadlayay dhibaatada xabsiyada haysata iyo arrinta noocan oo kale inay soo socoto oo kale. Yacni arrinta haddeertan weli akhbaar lagama haayo raggii la yiri barkimahay ku qarsadeen lagulaha aakayaal iyo wixii lamidka. Haye, barkimaha ayay aakayaal ku qarsanayaan iyo maxay kale ahaayeen iyo bambooyin yaa u keenay? Godaa laga soo geliyey maya ee albaabkaa loo soo mariyey. Okay, ma lahaaye ciddii arrintaas samaysay? Waa la baari doonaa. Waxaan sugaynaa ilaa haddeertan baaridii 2000 iyo sheeg inta sano, tii kalaan sugaynaa, tii kalaan sugaynaa. Yani intaasoo baarid waa la baaraya, weligaa lama maqlaysa waxaa la baaray natiijaa la helay. Ugu imow Africa iyo Soomaaliya. Marka almuhim xaaladda waxaa dhibaatada keenay ka midka ah in dembiilayaal weliba kala duwan in hal xabsi lagu kulmiyo, ayagoo 800 keliya loogu talagalay 1600 ay ku jiraan. Waxaan arkay hadda kahor video ay soo daayeen idaacadaha reer galbeedka ayagoo yaaban oo sanka haysta dhahaya meeshan yani iyo wixii la midka ah. Marka almuhim xabsiyada meel lagu raaxaysta ma ahan, laakiin ugu yaraan waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed inay arrintan iyo halisteeda iyo khatarteeda garato. Kolley sidaas ay wax u dhaceen sida hadda akhbaarta ay sheegayso. Okay, halkaasaan aga gudbaynaa Soomaaliya iyo wixii la midka. Bal maxay idin la tahay macnaha 800 meel loogu talagalay in overcrowded ay tahay oo sidaa 1600 ay ugu jiraan iyo wixii maanta dhacay dabcan naftirkeeda?
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Netanyahu aan usoo gudubno. Wuxuu rabay inuu shir jaraa'id qabto, wuuna qabtay dabcan. Wuxuu yidhi horta waxaan mubaarakay oo madaxa ka salaaxay habeen hore marka la iisoo sheegay ninkii Maxamed Dayf ahaa iyo saaxiibkiisa oo gacanyarihiisa ah Raafic Salaam ah in meel hebel oo la og yahay ay ku jiraan, ma ay imaan doonaan dheh, akhbaarta dhan laga warhaayo. Sidaa darteed waxaan amray anoo madaxa ka salaaxo oo yidhi waad barakaysantihiin socda in duqeynta ay dhacdo. Almuhim wuxuu leeyahay marka waan duqaynay, waa sidaa hadda ogow, waxaan asiibnay oon duqaynay Maxamed Dayf iyo Raafic Salaama, labadaba waan asiibnay oo duqeyntii Gaza aan u geysan ayay ku jireen, laakiin ma ogi xaaladooda iyo masiirkooda meesha uu ku dambeeyo, macnaha ma dhinteen, ma dhaawac baa, ma ogin. Haye, arrintaasi Xamaasa ka jawaabtay. Marka waxay tiri hadalkan ugu horey horta macnaha waxay leedahay horta Maxamed Dayfka aad sheegaysa Netanyahu wuu ku maqlaaya hadda, wuu ku dhegaysanaya asagoo kula yaaban. Markaasuu u raacinaya wuxuu maanta rajeynaya Netanyahu inuu intuu soo istaago asagoo haddana saan dhahayo oo guushii aan gaarnay oo Maxamed Dayfkii la raadinayo, waana ninka igu raadiska badan yihiin marka laga tago Yaxya Sinwar, waa ninka labaad ee Xamaas ay ka raadiyaan Israa'iiliyiinta. Almuhim wuxuu leeyahay marka asagoo booteenayo yidhi oo shir jaraa'id raba inuu qabto oo raba inuu sheego guushoodii, ayaa dabcan waxaa u caddaatay in aynan arrintaa jirin oo waxay shacabka la soo hor istaagaan haynin. Marka hadal oo dhan wuxuu kusoo koobay Netanyahu, yacni waan asiibnay, wax baan ku dhufanay, laakiin ma ogin meelay ku dambeyn iyo wixii la midka ah. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waa iska ciyaar ciyaar iyo waxaad sheegaysaane ogow Maxamed Dayf iyo way ku maqlaan hadeertan. Yacni arrinta meeshan la yaab kale waxay tahay videogii kan ka horreeyey waxaan kusoo bandhignay Alcarabiya, bal hal mar waan hayaay, bal ila dhegaysta in yar.
مصادر العربية الآن تؤكد مقتل رافع سلامة قائد لواء خان يونس في الغارة على منطقة المواصي.
مصادر العربية.
إذا مصادر العربية الآن تؤكد مقتل رافع.
Bal hadda u fiirsa hadalkaas, masaadir Carabiya, akhbaar ay Carabiya heshay oo khaas ah, waxay maxaan ku dhaha caddaynaysaa in ninkaasi la dilay, ninkaa kalena Maxamed Dayf uu dhaawac yahay. Netanyahugii arrintaas sameeyey wuxuu leeyahay annaga waxba kama ogin, akhbaartaa ma hayno, laakiin waan weerarnay, ayagayna ahaayeen dadka aan macnaha rabni inaan beegsano. Yaa la beegsaday? Waxaa la xaqiijinayaa saddex yani 400 taqriiban inay yihiin maanta Gaza dadkii lagu dilay. Intaasoo ummad ah ayaa maanta baxay. Waxaa lagu tilmaamay xasuuq aada u weyn. Qaramada Midoobay gabadha u qaabilsan Falastiin oo aad aga hadashay tiri waan murar diraacsanahay in arrintan ay socoto, caalamkan uunan ciqaabi karin Israa'iil oo la iska fiirsanayo, normaalba loo arko iyo wixii la midka ah. Dabcan gabadhaasi aaday qadiyadda Falastiin aaday u taageersan tahay, laakiin waa hadde ani adigoo kale oo yacnihi xil loo dhiibay oo la yidhi meeshaas magacyaalaa tahay oo kale iyo wixii la midka ah, waxba aanan qaban karin iyo wixii la midka ah. Ayib, halkaas ayaan oga tagaynaa. Wasiirka difaaca Israa'iil muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay horta waxaan muddooyinkanba la soconay dhaqdhaqaaqa iyo meeshay u socdaan, ikhbaaraad aan ka haynay raggii hadda aan soo sheegay, Maxamed Dayf iyo Raafic Salaama. Sidaa darteed wuxuu leeyahay inaan raadsanno oon beegsanno marna kama daalayno, waana qorshaheenna habeen iyo maalin. Wixii maanta dhac aan samaynana beddelkeeda anagana waxaan galnay isdiyaarin iyo diyaargarow ayaan galnay, yacni wax walbaan filan karnaa inay nagu dhacaan. Xamaas hadday maxay tiri hadalkii kan ka horreeyay, video kan ka horreeyay aan ku sheegnay, war isdiyaariya dadow, xaaladdan macquul ma ahan, war hala diyaargaroobo, war dadkan aan iska dhicino iyo wixii la midka ah, ayadoo shacabka Falastiin guud ahaana la hadashay iyo ummadda ayadoo la hadashay. Marka asagana wuxuu leeyahay waan isdiyaarinayna annagana aftirkeenna, macnaha idinkama yaraysan iyo wixii la midka ah. Ayib, dhinaca Xisbullah aan usoo gudubno. Xisbullah wuxuu duqeeyey xaafadda adiga ku dhow dhinaca iyo Lubnaan, Karishmona aaday in badan u duqeeyaan. Wuxuuna leeyahay yani casharaat sawaariikh ayaan ku duqeynay, tobaneeyo sawaariikh ah ayaan ku duqeynay. Israa'iilna waxay qiranaysaa afar in laga dhaawacay sawaariikhdii Xisbullah uu kusoo tuuray dartooda. Marka arrintaasi ayadana meeshay maraysaa. Kolley Xisbullah iyo Israa'iil waa lis hayaa habeen iyo maalin, jugta ay socotaa, laakiin wax weyn oo soo kora inta badan ma lahan. Ayib, hal mar waxaan refresh ku sameynayaa ziyaado inay jirto in kale. Intaan hadda akhbaar cusub raadinayay ayaan arkay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waraysi koona laga qaaday. Waxaa la weydiinayaa ninka Ukraine haysta, magaciisa muxuu ahaa, Zelenski. Wuxuu yidhi Ruushka inay rabto, ay qorsheynayso inay nuclear nagu dhufato. Hadalka hal mar dhegeysta. Wuxuu leeyahay marka Yani wuxuu ku xiran tahay hadba maalintuu khamri cabo, maalintuu sigaar cabo, yani wuxuu iyo xashiish cabo. Kala mar dhegeysta
President Zelensky said that Russia plans to use tactical nuclear weapons
hadalkiisa.
He says many things.
and that you have
Wax badan oo dhahaa.
Depends on what he drinks or what he smokes.
used chemical weapons.
He says many things.
Do you think it was
Wuxuu leeyahay macnaha ila nuclear aad ku dhufanaysaan uu sheegaya ayaa la yidhi, soomaa la weydiiyey. Wuxuu leeyahay waxay ku xiran tahay xilligaasi wuxuu cabsanaa ama wuxuu markaasi haddii ay tahay yani khamri ama hadday daroogo kale tahay oo xashiish iyo wixii lamidka ah ayay ku xiran tahay. Wax badan oo sheegaa marka waxba kama jira camal oo kooban yani. Almuhim, akhbaar kale cusub uma jeedo haba yaraatee. Refresh aan ku samey kaa un ayaa ii soo baxay, iga qosli siiyey. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena amni amaan ha nooga dhigo, walaalaha Falastiinna Ilahay u gargaaro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.